Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij aada u xiise leh oon maanta idiin hayna haddaan nahay Som TV. Waa Siyaal Washington oo website-kayguna yahay www.somtv.org. TV-ga aad naga daawataan yaalaana localka uu yahay channel 77 every Saturday 6 p.m. to 7 ama Wednesday 5 to 6 p.m. Barnaamijkan halkan meesha maanta kaga hadlayna insha Allah waxa weeyaan runtii wax u baahan ummaddeena inuu ka hadasho, horena uga soo hadashay, iminkana aanu jecelnay inaanu cusboonaysiino. Bal su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan waddankaynu ka nimid xaaladiisu halka maraysa waanu ognay iyo siduu ku bilaabmay iyo halkay maraysa iyo maanta. Burbur buu waddanku gala aada u weyn, waa wada ognay, waa laga soo noqday. Nin waliba wuxuu talagareeyey ama aada u sameeyey tuulada uu ka yimid ama magaalada uu ka yimid inuu waxgeliyo, uu dadkiisii wax u qabto, ha noqoto malcaamad u dhiso ama dhakhtar uu dhiso ama iskuul u dhiso ama ceelo biyo dadku ay ka cabaanba. Taas waxay noqotay noloshii privateka ahayd inay aada u dhisantay, oo sidaynu ognay teknolojiyaduna inay halkii hore ka sarreyso oo aynu maanta meel walba adduunka ka wacno. Waa wax aada u sarreeya, maasha Allah, dadka privateka wax walba geeyey. Waxaad moodaa laakiin inay meesha ka baxday dantii guud ee dadka ka dhexaysay, sida wadooyinka waaweyn, dhakhtarada ama iskuulaadkii publiga ahaa. Iyo muhiimadda maanta ugu weynaynu halkan u fadhino bal inaynu isxasuusino xaggay ku dambeeyeen dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada joogay ee agoonta ahaa ama maskaxiyanba iyagu xanuunsanayey ee cid wax u qabataa aanay jirin. Isa sii weydiiye waxa arrintaa ka sii yaab badan. Way jiraan dad caawiya, way jiraan oo malihi waa eber oo way socdaan wax waliba, laakiin ma isweydiinay caruurtii agoonta ahayd ee naafada ahayd ee khaasatan aan indhahaysan, talo marxaladooda xaggee ku dambeysay? Ilmahaasi wuxuu doonayaa 24 hours in wax loo qabto, haddii musqul la geynay, haddii shower la geynay, wax kasta ha noqoto ilmahaas muhiimadaadu. Bal haddaba barnaamijkan maanta aan idiin hayaa waxa weeyaan Samrado Organization la yidhaah. Inaad ka daawateen YouTube ama aad maqasheen waa laga yaabaa, ama si yaroo quick in video kugu soo mareen ay dad isu dirdirayaan waa laga yaabaa. Fadlan inaad waqti qaadatood arrintan aad u fahantay ayaan jecelahay. Haddaad halkan naga daawanayso, saaxiibadaada kalena aad u diri karta videoga wixii khayrka ku jiran aan jeclay inaad aad u faafiso. Dadka qaar video kaleba waa la diraay, marka aad nala share gareyshay insha Allah haddii la haydhaa. Arrintana sababtaanu halkan uga hadlaynaa waxa weeye inaad fahanto, aragto, dareento, wax ka qabato. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Maxamuud Xuseen. Sidaad halkanba ka arkaysaan bidixdaydu fadhiya Xasan Muraad madow baa u xidhan. Sababaha aynu halkan u fadhinana waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay Samaarado dadka gacanta ka geysanaya ama wax u qabanaya ama codka u hadlaya halkan taagan. Bal waxaan ku leeyahay marka hore kusoo dhow Som TV. Bal su-aasheeda ugu horreysana waxa weeyaan insha Allah haddii la haydhaa, bal noo sheeg dareenka aad qabto.
Mustafa, aad baad umahadsan tahay adiga iyo Som TV, jazaaka Allahu khayr. Markaan kusoo dhawaado su-aashaada, waxa weeye dareenka aan dareemayo. Marka hore aniga kuma dhalanin arag la-aanta, si buuxda ayaan wax u arki jiray muddo dheer. Waxaa qadartan dib bay ka timid, marka haddana waxba ma arko. Kolley waa i wada aragtiin, laakiin aniga idinma arko, alxamdulilah. Dareenka ay bixinaysa marka arrintaa waxa weeye waa arrin xanuun badan oo aad iyo aad iyo aad u taabanayso qofka ay soo marto iyo qofka hadda ku suganba. Marka dadka aan u istaagnay waxaa nagu kalifay markaan halkan imaanay oo aan helnay waxbarasho qofku uu ku maareyn karo noloshiisa, dadkana uga mid noqon karo, ayaan dib ula noqonay. Marka waxaan garanay dadka yaryar ee agoonnimadu hayso oo arag la-aantu hayso oo waxyaridu hayso inaan soo saarno oo aan dibadda usoo bixino si ay u helaan wixii aan halkan ka helnay oo kale. Tusaale, isku kalsoonaanta qofku waxay ku xiran tahay inuu helo taageero siinayso wax alla wixii uu u baahnaa inuu jawaab u helo. Maxaa ka mid a marka hadda aniga ushaan aan kor u hayo waa ul cad oo loo aqoonsan yahay qofka aan waxba arkin, laakiin aniga waxay iga caawinaysaa socodka oo waxay leedahay qaab loo barto. Qofka inuu wax isku filnaado oo wax karsado, uu gurigiisa maamusho, musqushiisa isticmaalo, oo saaxiibadiisa uu u tago, oo aqoontiisa maskaxeedna uu kaga qayb galo wixii la baray ayaan rabnaa. Maaragtay, qofka wuxuu u baahan yahay wax badan, laakiin waxaan aaminsanahay haddii uu helo waxa uu u baahan yahay qofka waddanka joogo oo hadda ku nool oo aan waxba arkin inuu noqon karo qof wax walba qabsan karo intii suuragal ah oo Ilaahay u qadaray. Taasaan aaminsanahay.
Okay, waa khayr. Sida aad sawirada halkaa ka arkaysaan, waxaad arkaysaan caruur yaroo badan oo iskuul fadhida oon indhaha waxba ka arkayn oo macallimiin loo shaqaynayo meesha jooga. Caruurtaasi dareen intee leeg ayaad nooga soo gudbin kartaad, nooga sheegi kartaa ama organizationka insha Allah haddii la haydhaa?
Caruurtaasi marka aan hadda masalan aan tagno meesha ay joogaan oo aan ugu shaqa ugu adeegno, way igu soo tuursadaan, way itaabtaan.
Waxaa ka dhaadhici la ruux ayagoo kaleenta ah oo socdo inuu u yimaado, ayagu inay inta isu yimaadiin ay wax isweydiiyaan oo laystaabsiiyo oo la yidhaha kana wax ma arko, kana wax ma arko, waa adigoo kale. Yacni farxadda ay farxayaan waa mid anigu aan farxayo. Aniga hadda inaan idin dhex fadhiyo waxaan dareemayaa farxad weyn, saasoo kale intay dareemayaan ayagu.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa sii garab fadhiyo ku xiga haddaba Sheekh Mukhtaar Macalin Daahir. Sheekh Mukhtaar wuxuu ka mid yahay dadkan wada hay-addan samafalka ee doonaysa carruurta inay isbeddel ku sameeyaan ee wax u qabtaan. Sheekh Mukhtaar, kusoo dhawo. Marka hore waxaan jecelay inaan ku weydiiyo, tan wada ognayba carruurtaas waxay u baahantahay in la support gareeyo, kaasoo ah physical oo ilmaha in loo shower la geeyo, raashin la geeyo, waxyaalo badan loo qabto. Sidaba arrintaasi suurtagal ku tahay ama dad badan uga shaqayn karaya arrintaa ugu jiraan?
Bismillah. Walaalkay, marka koowaad horta runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaalkay Mustafa iyo Sama TV oo fursadana siiyey maanta qaaliga inaan codkeena u gudbino bulshadeena Soomaalida. Arrintaasi kolley waa su-aal aada u weyn oo waqti badan u baahan. Waa arrin aad iyo aad runtii challenge adag ah. Dadkaas aad hadda soo sheegnayba, aad sheegtay su-aashaada, waxay macnaha waxay u baahan yihiin halkii cunug in la hayo 24 hours. Yani ilmaha aan hadda hayno 318 ayay gaadhayaan. Yani maxaa umaynaysaa hal cunug intuu qaadanayo? Yani musqushii in la geeyo oo mataqaanaa gacanta la qabto, yani oo mataqaa loo qabeeyo, yani waxay noqonaysaa yani wax oo runtii yani challenge aada u weyn ayay noqonaysaa.
Oo ma yara runtii, waa wax aada u badan dadkiina inuu beeshan u noqdo waxaa loo qabto. Su-aasha kalen doonaya inaan ku sii weydiiyo saasoo kale u dhigantaa, qofka waxaynu ognahay ilmaha yare 4ta 5ta sano jira, 6da sano jira, wadamadan aynu joogna ama Soomaaliyaba inteeda kale TV baa loo diraa, wuxuu daawadaa geemamka carruurta daawadaan, toys buu ku ciyaaraa, telefoonada loo dhiibaa. Ilmahaasi waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Sidee marka uu supportka u helaa ee ah in madaxa loo salaaxo, dhabta lagu qabto, qof u sheekeeya, ma la helaa mise meel buu iska fadhiyaa?
Hadda gacanta lagu hayaa, arrintaasaa loo taagan yahay. Wuxuu u baahan yahay runtii ilmahaasi in madaxa loo salaaxo, gacanta la qabto. Yani meeshii uu kuwa kale la siin lahaa toyga ay ku ciyaari lahaan, iyaga waxay u baahan yihiin yani waqti la geliyo oo madaxa loo salaaxo.
Waqti la geliyo.
Yani markaa madaxa u salaaxda ilmahaas oo kale, ilma ariga waayo agoona oo inta oo yar, yani runtii yani timihiisa inta ay leeyihiin, cadka ay leeyihiin oo dareen oo farxad ayuu dareemaya. Marka taasina waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee jannada lagu gala ayay kamid tahay, qof noocaas qofka u adeega. Taas ayaan ku howlanahay oo runtii 24 hours ayay u baahan tahay in aan sii xoojino.
Waayay, su-aasha kalena isna waxaan jeclahay haddaba Sheekh Cabdixakiin Xasan Xuseen aan bal weydiiyo arrimahaas uu ka sheekeeyey Mukhtaar. Wuxuu yidhi dad baa ugu howlan aada u gelinaya wakhtigooda, balse ta meesha ku jirtaa waxa weeyaan financial, lacag farihii dufanlaa wax duugay Soomaalidu tiraa. Lacagii haddaanay jirin ama aan support la siin, waxaasoo dhami suurtagal ma noqonayaan. Bal wax nooga sheeg sidee supportka intaa leeg loo baahan yahay, ama dadka halkan naga daawanayaan anigu ka midka ahay aad wax ugu sheegi lahay arrinta inay wax ka geystaan. Sawirada halkaa ku jira, fiidiyoda halkaa ku jira oo dhan aad arkaysaan ee dareemi kartaan ilmaha da'da yar halka uu fadhiyo ee cid u maqan iyo cid meel kale u jirta aanay jirin, adiga iyo aniga mooyaan halkan joogay. Bal su-aasha waxaan kusoo celiyay Cabdixakiin Xasan. Kusoo dhow Som TV, su-aashaana bal insha Allah.
Bismillaah Mustafa, mahadsantihiin adii Bahadsan TV. Runtii arrintan waa arrin qof kasta oo Soomaaliya markuu dareemo uu arkayo wax maqan inay yihiin caruur yaryar oo indhoola ah oo inta badan mustaqbal aan lahayn. Si marka hawsha wax looga qabto, intii halsamarada ay bilowday, waxay u baahan yihiin inay helaan meel center ah oo isugu yimaadaan oo wax loogu baro oo qur-aanka lagu xifdisiiyo oo caruurtaasi deegaan ay u helaan. Meeshaas waxay u baahan tahay dhisme, dhul bay u baahan tahay, galaasay u baahan tahay, hool cunto ku cunan bay u baahan tahay. Baahida ugu weyn ay qabaan waa taas. Waxay kaloo u baahan tahay si ay uga maarmaan gacan bini aadan inay helaan waqaf meel loo dhiso. Hadda mathalan oo kale forna loo dhisayaa, iyagana usoo saaraysa cunto dadkiina roodhida lagu sameeyey bisaas kale iyagiina cunta ka helayaan, ha waxay qarash bay u baahan tahay.
Foorna waa halkii roodhida lagu sameynayay, business ahaan oo kale wixii soo baxa masaariif ka helaan.
Qorshaha wuxuu ah hadda saan sameynay in gobol kasta Soomaaliya laga soo ogaado inta qof indhoole oo joogta, si maraakiista loo qaybiyo Soomaaliya oo dhan, qof kasta markaas uu ka helo. Waxaa ka mid ah mashaariicda jirta in qofku qof kafaalo qaado, hal cunug uu kafaalo qaado waxbarashadiisa, cuntadiisa, deegaankiisa. Maalinta waxaa ku baxay $1, bishii waa $30, sanadkii waa $360. Mathalan hadda qofan kafaalo qaaday weligamuu dhammaan, waan rajaynayna mid ama laba ka dhigo in qofku saddex afar kafaalo qaadi karo. Waxaa dhici karta inuu helno 3000 oo qof in iska badnaa Soomaaliya oo dhanba in kafaalo qaado.
Kafaalaqaadkaas waxay ka mid tahay waxyaalaha xalka u helaya, laakiin mar kasta in isku filnaadaan oo ay helaan center lagu soo wada ururiyo. Runtiina meelo badan waa tagnay, gobollo badan oo Soomaaliya indhindhan baan ku bilownay, waana lagu maqan yahay lasoo tiro koobaba inta gobol kasta joogta, maraakis meel dhexaan loo sameeyo. Dee waxay u baahan tahay qarashkii cunuga la keeni lahaa, farta lagu dhigi lahaa, usha lagu soo iibin lahaa, banalkii farta la qorayay, waxaasoo dhan waxay nooga baahan tahay.
Waa arrin aada u fiican. Haddaba daawadayaasheeda halkan naga daawanaya, insha Allah, marka waxaan jecelahay bal inaad ka faa'iidaysataan fursadan ood aada u eegtaan ood fiidiyodan eegtaan oo taariikhdan raadisaan, organizationka halkaa ku qoran websitekiisu yahayna aad eegtaan. Muhiimadda ugu weynaynu haddaba halkan u fadhinaa waxa weeyaan in waxaanu isugu soo xidhnay ama aanu jecelnay inay fariintani kusoo gaadho adiga iyo dadka kale daawanayaba waxa weeyaan financial seenu gacan uga geysanaa. Waxaa laga yaabaa haddaanad Maraykan joogin, Canada ama Europe ama wadamo badan baad joogi kartaa adduunka ku jira, meelo aad wax mariso iyo aad isweydiiso waxyaalahaas oo kale. Fadlan waxaan jecelay inaan dib ugu celiyo Cabdixakiin Xasan Xuseen oon jecelay bal inuu toos ula hadlo dadka. Waxaana laga doonaya qofka ma $100 buu isku qori karayaa sanadkii? Siduu sheegay maalintii waa dollar, waa respond inaad ilmo ka mida qaado, laakiin optionada dhan miyay furan yihiin mise taasunbaa muhiima?
Wallahi Mustafa, anigu waxaan is leeyahay waa fursad qofkii maanta qof yar oo indhala oo aan rajo badan adduunka lahayn intuu soo kiciyo, dugsi qur-aan soo gaarsiiyo, qur-aankii barto, tahaaradii barto, tukado, cibaadaysto, qur-aankii xifdiyo, guursado. Laakiin waxaa kaa xiga, aniga waxaa laga yaabaa aduguba inaynu $5 keefa ku cabno maalintii, aysan noo qiimaysnayn. Laakiin waxaan marka waqaf kuu tahay oo qofkaasi cibaado kasta uu sameeyo, wax kasta ku farxay kuu qoran tahay, waxaad garanaysaa siday u weyn tahay. Marka waa mashruuc aynu kofargarayn karno. Qofka hadduu awoodo inuu ka qayb qaato dhismayaasha waa qayb, hadduusan awoodin marka ugu yaryahay inuu bil kafaalo qaado, 3 bilood, 6 bilood, sanad, maalintii $1 baa ku baxaya, 3 sano, 4 sano, 5 sano, caruuro oo kafaalo qaado, intuba waa option furan wuxuu ka geysan karo.
Waay, bal waxaan jecelay haddaba videogan yar inaad videoga nala daawataan baan jecelay. Waa caruurta wax ku barata dugsigaa joogta, qur-aan buu akhriyay, waad arkaysaan, indha ma haysto, gacanta ayuu ku akhriyaya. Sidaynu ognayba dibadaha dadka joogaa garanaya ilmaha marka wax la baraya indhoolka ah gacanta siduu ugu akhriya ABC da ama luqadii uu markaa baranayo, saasoo kale ku akhriya. Waa kana nala eega videoga.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفع الذكرى.
Haddaba waxaan jeclay inaan laynka soo geliyo Sheekh Dr. Imaam Axmed Nuur oo fadhiya ofiskiisa masaajidka Abubakar Islamic Center ee Seattle, Washington. Waad wada taqaanaan baan u malinaya kolley sheekha magaciisa ma baana. Sheekh Axmed Nuur, kusoo dhawo baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Mustafe, walaal Cabdikariin, Som TV waa idin salaamay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamaynaa oon soo dhaweynaynaa walaalaha martida ah.
Sheekh, waxaan jeclay inaan kusii weydiiyo, aad bay uga hadleen Sheekh Xasan iyo Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Cabdixakiin arrimaha caruurta agoonta ee indhahala. Bal waxaan jecelahay haddaba, maadaama aynu dad Soomaaliyeed nahay oo qurbaha jooga ama kuwa waddankaba jooga, qaadhaanaynu iska qaadnaa arrimo dhibaatooyin lagu xalinayo, iskuul lagu dhisayo ama meel lagu wax lagu qabanayo ama waddana ha la yidhaha ama ceelal biyo laga cababa ha lagu dhisee. Lacagta qaadhaanka way kugu qorantahay baa la yidhaha, laysaga soo qaada, ama khasab ha noqoto ama sadaqaba qofku ha kusoo dhiibay. Arrintan kale ee haddaba sheekh aan doonaynaa siday tahay ee caruurta indhahala ee agoonta wax loogu qabanayo, bal arrintaa aad sheekh insha Allah noogu yara bayaan.
Bismillaah. Mar labaad walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo messagekayga dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan. Dadkan maanta hortiina ka muuqda waa dadka ugu mudan ood wax u qaban lahaydeen. Waxaad ogaataan dadkan aad wax u qabanaysaan waa dad indhahoodii Ilaahay uu qaaday, waa dad uu ku sheegay Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam haddii Ilaahay uu ku imtixaamay wixii ay jeclaayeen oo indhahoodii ahaa, hadday ku sabraan inay ahlu janno yihiin. Marka ogaada, dad ahlu janno ah baad wax u qabanaysaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Midda labaad, idinkuna arsaaqda Ilaahay idin siin iyo waxa aad helaysaan iyo caafimaadka iyo nolosha iyo gurigiina wuxuu Ilaahay ku irsaaqayo, uu idinku badbaadinayo, uu idinku kaalmaynayo, waa iyaga waxu qabashadooda. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Dadkan waa dad la halmaamay. Soomaaliya waxaa wax ku leh inta xoogga badan. Marka dadkan Soomaaliya waxba looguma talagelin, waa dad la halmaamay, waa dad guryaha subaxii looga tago, waa dad habeenkii loogu yimaado, waa dadaan rabna bulshada inaan soo raacino, waa dadaan rabna inay wax qabsadaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed, dadkan wax ku bixiya, zakadiina ku bixiya, sadaqadiina ku bixiya, wax Ilaahay idin siiyey wax ka gooya oo iyagoo u xisaabiya. Qaata rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, aniga iyo qofkii yatiim oo agoon ah kafaalo qaada jannada hal meel baan wada joognaa ama waa isu dhownahay, noqo qofkaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan rabaa inaynu ka faa'idaysano jaaniskan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo walaalaha hay-adda Samaraada mas-uuliyiintooda, Sheekh Xasan iyo Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan walaalaha gacanta ku siiya, inay u istaageen dad la halmaamay, inay soo raaciyeen bulshada Soomaaliyeed, inay u dhiseen xarun wax lagu baro, inay wax barteen, inaad ujeedaan qur-aanka Ilaahay oo maanta xifdiyeen, inay macallimiin ka yihiin kuwo maaragtay wax ku barto halkaa wax loogu bilaabay oo farti bareelka wax ku baranaya ay maanta macallimiin ka yihiin, inay u dhiseen xitaa meelo wax ka soo galo foorna loo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed baa waxaa sameeyey. Waxaa aad iyo aad rabaa inaan uga faa'iidaysto in la ii sheegay walaaluhu ila sheergareeyeen 40 cunug oo ka mid a in hadda la rabo in indhaha loo fiiqo, oy suuragal tahay dadkaasi inay dib wax u arkaan. Waa arrin aan runtii wax ku tallaabsaday oo Soomaaliya aynaan garanaynin. Marka walaalaha, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahad celinin Ilahay u mahad celin maayo. Waxaan rabaa horta walaalaha hawsha wada inaan u mahad celinno. Waxaan rabnaa inaan idhaahno hore u sii socda. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadweynaha Soomaaliyeed qayb ka qaata. Waa mahadsantihiin.
Sidaad haddaba halkan naga daawanayso, arrintan maanta aanu halkan kaga hadlaynaa waxa weeyaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka agoonta ee indhahala ee wadankii joogay, iyo sidii loo soo ururin lahaa, iyo sidii noloshooda wax looga bedeli lahaa. Adigana daawanayana qaybaad ka tahay. Sheekh, mar kale aan kugu soo celiyo su-aasha ugu dambaysa aanu jecelnay. Dad badan baa jecel inay wax ku bixiyaan oo sadaqada wax badan ku dhiibanaya, waalid u dhiibanaya, xanuun iyaga haya u dhiibanaya, ama dadkooda, caruurtooda, si kastaba arrintu ha noqotee. Bal sheekh, waxaan jeclay martida nala joogtay annaga iyo dadkan kale halkan ka daawanaya, sheekh, inaad noo ducayso maanta insha Allah haddii la haydhaa.
Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Walaalahay meel aad joogtaanba waxaad ogaataan rasuulkaa idiin duceeyey. Qofku wax kula baxa hawshaan, wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay slam, wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay baa ku caawinaya, Ilaahay baa kuu gargaaraya, u gargaar adiguna dadka kaa hooseeya. Wahal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, qof kasta oo muslim ah oo dadka walaalahaas ee u danqada oo baahidooda wax ka qabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisa inuu awdo adduun iyo aakharaba, kurbadiisana uu faydo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala umuurihiisa oo dhan uu toosiyo, guryaheenna iyo ubadkeenna iyo arsaaqdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasac inooga dhiga, inoogu xifdiyo. Wajazaakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ay khayr insha Allah. Sheekhkaasi wuxuu ahaa imaam Sheekh Axmed Nuur oo nagala hadlayay masaajidkii Abubakar Islamic Center ee Seattle, Washington. Haddaba waxaan jeclay barnaamijka intaan kusoo gunaanido. Marka waxaan ku leeyahay, fadlan haddii aad halkan naga daawanaysay, waad awoodi kartaa waxyaalo badan inaad qabato. Haddii aad saaxiibada, co-worker, dadka aad u tagto ood waxoogaa xitaa sii ururiso, oona keligaa u noqonin sheekadu kugu go'dee, aad laftigaagu ka qayb qaadato, hor Ilaaha uga qayb qaadato inaad raadiso. Waynu ognay marka wax layska soo qaadaya dad kula qabaa'il keliya wax laysaga soo qaadaa qaadhaan, laakiin tani Islaam oo dhan ba u furantay iyo ciddii kale wax kuu soo dhiibaysa. Marka fariintan sii qaad, sii gudbi, sii dheeray insha Allah haddii Ilaha idhaa. Waxaan idin leeyahay intaynu mar kale kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.